Magacaygu waa Cabaas Maxamuud Cabdilla, Cabaas Dayuurad, telefishinka Kalsan, barnaamijka Subax Wanaagsan. Aad baan uga mahad celinaya oo barnaamij fiican. Gaalkacyo saaka waxay ku waabariisatay nabad iyo barwaaqo. Aad baa dadku u shaqaysanaya oo kuwa baabuurtii iyo mujtamac iyo bulshadii aad u socoto. Barnaamijka waxaan uga qayb qaadanayaa Subax Wanaagsan. Aad baan u soo dhaweynaa Kalsan, baabuurada Galdogob baana.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa alihi wasalim. Magacaygu walaal waa Gamuuro Cali Faarax, ku sugan magaalada Gaalkacyo. Maanta maasha Allah magaalada si fiican baa looga waabariistay. TV-gana waa u mahad celinaynaa barnaamijkan Subax Wanaagsan ay keentay, waana isku xir bulsho ay keentay iyo soo bandhigidda waxyaabaha wanaagsan si ay bulshadu horumarkooda iyo uga wada u ogaan lahaayeen meelaha kale. Waana ku mahadsantihiin.
Annagoo ah ganacsatada suuqa maaragtay xeradayax wax ku gadaysa, maasha Allah, saakay subax wanaagsan, aad bis nabad iyo wanaag iyo qiimo badan baan ku soo kacnay. Alxamdulilah, aad baa u fiicannahay. Ganacsigeena yaryar wuu noo socdaa, waan ku ladannahay, maasha Allah. Waxay noo kala socdaan, wax dhiba kuma qabno, alxamdulilah. Wax ayagaanu iska gadgadanaynaa, barwaaqiyo reynreyn baanu isaga jirnaa, maasha Allah, waana ku wanaagsanahay. Nabad iyo barwaaqiyo reynreyn baanu ku gadanaynaa waxeena yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shukri Mursal. Waxaa ka mid ah dadka saaka adeeg ka soo doontay magaalada. Aad bay noogu fiican tahay subaxdeeda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Telefishinka Kalsanna waa salaamayaa.
Subax wanaagsan maxaa ka leedahay?
Wallaahi barnaamijka waa barnaamij fiican, xaggaas kasii wadaa idin leeyahaa.
Iyo saaka see looga waabariistay? Maxaa laga dareemayaa jawiga Gaalkacyood maanta?
Wallaahi jawiga Gaalkacyo alxamdulilah wuu kala degan yahay. Waa ujeedaa dadku qof walbaba danuhu magaalada u imaaday buu qabsanayaa, cidna iskuma howlana.
Asalaamu calaykum. Magacayga Maxamed Axmed Cabdi baa la dhahaa. Waxaan ka soo hadlaynaa magaalada Gaalkacyo. TV-gan waxaa la dhahaa Kalsan TV. Runtii waxaa loo baahan yahay amniga magaalada hadda saaka wax fiican ku waabariisatay. Mar kasta waxaa loo baahan yahay magaalada horumarkeeda iyo TV-yada qaarkood in TV-gan ku daydaan. Waana wax minaha dee maaragtay tusaalaha ummadda maaragtay ku tusaale qaadanayso. Amniga magaaladana alxamdulilah maalmahan aad buu usoo maaragtay u shaqaynayaa. Amnigana waa midda ugu macnaha hadduusan amni jirin horumar iyo macnaha dee tusaale la sii tigsado ma laha. Qof walba macnaha amnigaasu maaragtay maaragtay dugsanaya. Amnigana wax loo baahan yahay aan laga maarmin. Midda labaad, magaalada alxamdulilah rabbil caalamiin bilicda magaalada iyo dhexgalka magaalada iyo hadda maalmahan si fiican baa loo dareemayaa, waana wax loo baahan yahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa barnaamijkan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, barnaamij furmay Subax Wanaagsan baa la dhahaa. Waana loo baahan yahay, waana soo dhaweynaynaa mar kasta. Haddii Ilaaha ku idmo, annaga waxaan tiigsanaynaa, annaga shacab baan nahnay, dowladdeenna in macnaha dee meesha ugu fiican ay nagu hagto.
Magacaygu waa Cabdulle Maxamed Jaamac, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Amnigu saako waa maasha Allah 100%. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa amniga inuu saa kusii socon doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sidii hore hadda maasha Allah farqi badan baa u dhexeeya, maasha Allah. Wada shaqeyn iyo dowladda nagu xigta iyo Puntland wada shaqeyn baa ka shaqeysa Gaalkacyo, maasha Allah. Dee saas inuu kusii socdaa rajeyn doona insha Allah. Amniguna okay. Kalsanna waxaa laga yaabaa subax wanaagsan, maasha Allah.
Magacaygu waa Mustafa Jaacmire. TV-ga Kalsan waan salaamayaa, aad baan ooga mahadcelinayaa. Amniga magaalada Gaalkacyo meel fiican buu marayaa, amni fiican baa haysanaa, waa shaqaysananaa subaxii, nabad iyo khayr baa ku soo kacnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. TV-ga Subax Wanaagsan ee Kalsan waan u mahadcelinaynaa qaybta doorkiisa uu ka qaadanaya amniga iyo xasilooninta iyo isku xirka dhallinyarada iyo bulshada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed. Waxaan ka shaqeeyaa magaalada ganacsigeeda gudaha gaadiidka. Magaaladu aad bay u bariisatay, aad bay u fiican tahay, xaaladdu waa kala degan tahay, amnigu waa sugan yahay, wax dhiba ma jiraan. Tan xigta, magaalada xoogaha abaara iyo roob la'aan waa iska jidhaa. Wax hadda dhaqaala burbur xoogaha iska jiro, sicir barara, wax kaloo hadda magaalada mataqaanaa ganacsigeeda iska taagtaagan oo maciishadii iska qaaliyooday, shidaalka iska qaaliyoobay, laakiin magaalada sideeda kale howlaheeda kale aad bay u fiican yihiin. Marka barnaamijkaas Kalsan waxaa u sheegayaa in wax aan hadda xaaladeeda waa iska meel fiican, meel bariga meel dhexa bay maraysaa.
Marka barnaamijkaas waan ku soo dhaweynaynaa subax wanaagsan inaan hawshaas aan sidii la rabay hawshaas hadda ku socoto. Wax hadda iska hor yimid iyo wax magaalada hadda qasaya oo kale iyo howlo kalena midna ma jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horreysa magacayga Muuse Xaaji Cali baa la yidhaahdaa. Marka xigta waxaa weeye magaalada aad bay iskaga xun tahay, baagmuddo aad ahna haysa. Sida arkaysaan rigida waa iska dhoobannahay, waxaan ka shaqaynay wax kale midna ma laha. Hadba xaalkeeda meel buu marayaa. Waxaa weeye macnaha in naloo soo fiiriyana aad baan u jeclaan lahayn oo shaqana loo yeelo, shaqogelin baan weysannahay. Wakaa barnaamijka saakay subax wanaagsan waaye, aad baan u soo kacnay, waa nabad qabnaa, waa caafimaadsannahay, dhib kale nama hayo, dagaal iyo rabash iyo buuq nama hayo, laakiin duruuntii kaleenta ayaa naga xayiran.
Barnaamijka Subax Wanaagsan waxaan salaamayaa barnaamijka Subax Wanaagsan dadka Soomaaliyeed baday subaxii dadka soo toosa, salaadoodana soo dukada, dadkaas baa iimaan yana leh, ayaga baan salaamayaa. Ilaahay waa inay baryaan ayaga si ahaan. Aniga waxaan ka hadlayaa dadka Soomaalida. Waa kaa waxaan fariin u dirayaa dadka Soomaaliyeed: hadday iskaashadaan adduunkooda way saxmaysaa, haddaysan iskaashanin adduunkooda wax u saxmaaya ma leh. Dad qofkii Ilaahay ka baqa ayaa hadda iimaan helaya, diintana macnaha siyaadinaya. Intaas baa naga baxay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Telefishinku waa Kalsan. Subax wanaagsan. Barnaamijkayga waxaan wataa shaqada waka Gaalkacyo. Saaka waa nabad, waa barwaaqo, waa fiican tahay, maasha Allah.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.